Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada sujuudda, yacni qofkii ku riyoodo asoo sujuudayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru lanaam fi Tacbiir ilmanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: sujuudu salaati, sujuuda salaada. Man ra'aa, qofkii arko, annahu rakaca wa sajad wa sallaa lilahi tacaala, qofkii ku riyoodo asoo rukuucay oo sujuuday oo Ilaahay u tukaday, fa innahu yakhdacu lahu, Ilaahay ayuu u khuduucayaa qofkaas, yacni Ilaahay ayuu u hogaansanaanayaa. Wayatabara'u min alkibr, yacni kibirka iyo isla weynida ayuu ka badbaadayaa, yacni beri ayuu ka noqonayaa. Wayuqiimu xuduud Allahi wa faraa'idahu, wuxuu oogayaa xuduudda Ilaahay iyo faraa-isha Ilaahay, yani waajibaadka, yacni wuxuu iska ilaalinayaa xaaraanta, wuxuu sameynayaa wixii waajib ku ah. Wayukthiru asalaata, wuxuu badinayaa salaada. Wayanaalu, wuxuu gaarayaa, maa yatamanaahu, wixii uu tamaninayo, fi ddiini waddunyaa, diinta iyo adduunyadaba, sariican, dhaqsi uu ku gaarayaa. Wayadfaru, wuxuu ka guuleysanayaa oo uu ka adkaanayaa, biman caadaahu, qofka cadowga ku ah. Marka meeshaan sujuudda salaada yacni waxay tilmaamaysaa waxyaalo fara badan. Yacni qofkii arko asoo rukuucayo ama sujuudayo ama Ilaahay u tukanayo, riyadaas wax badan ayay tilmaamaysaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u hoggaansan oo ka fog yacni kibirka iyo isla weynida, wuxuuna oogayaa xuduudda Ilaahay, yacni wuxuu ka dheeraanayaa waxyaalaha la xarimay, wuxuu sameynayaa waajibaadka diinta, salaadna wuu badinayaa, wuxuuna helayaa wixii uu rabay adduunyo iyo aakhiraba, yacni cadowgiisana wuu ka adkaanaya. Wain kaana fi tijaaratin khasira, haddii qofkaas uu ganacsi ku jiro oo uu arko sujuuddaas, wuu khasaarayaa. Wain kaana fi xaajatin, haddii dan uu leeyahay, fa inaha laa tuqdaa, dantaas lama gudayo, yacni looma fulinayo. Markaa sujuudda cagsi ayay noqonaysaa, yacni liidnaan. Marka waman ra'aa, qofkii arko, annahu sajada lilahi tacaala, qofkii kuriyoodo asoo Ilaahay u sujuuday, dafira bicaduwihi, cadowgiisa ayuu ka adkaanayaa, wa gafara lahu, wuuna u dhaafayaa, yacni wuu iska saamaxayaa. Wasaajidu mudnibun, qofka sujuudsan waa qof dembi ku jiro oo dembi gala yani. Faidaa taaba, hadduu toobad keeno, min dembihi, dembigiisa uu ka toobad keeno, wanadima, uu ka shallaayo, najaa, wuxuu ku badbaadayaa, min mukhaataratin, khatar, halis yani, wanaala xaajatahu, dantiisa ayuu gaarayaa, wa cufiya canhu, waa la dhaafayaa, waa laga cafinaya yani. Waalmacfuwu canhu tatuulu xayaatuhu, qofka la cafiyeyna noloshiisa way dheeraanaysaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay sujuuda mararka qaar waxay tilmaamaysaa qof dembi galay oo ka toobad keenayo, yani oo ka badbaadayo dembigaas yani. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu sajada ligayri illahi tacaala, asoo u sujuuday Ilaahay heyrkii, yani qof kale, aw khara liwajhihi, ama weji weji u dhacay, min gayri an yanwiya bihi sujuud, asoo aan niyeysanin sujuud, yani wejigiisa ayuu ku kufay, yani weji weji ayuu u dhacay, fainahu yudallu, qofkaas yani waa la dulleynayaa, wayukhdalu, waa la hoojinayaa, garabkiisa ayaa laga baxayaa. In kaana fi munaasacatin, haddii uu dood ku jiro, aw xarbin, ama dagaal, aw khusuuma, ama dood. Yacni haddii uu dirir iyo dagaal iyo dood ku jiro oo sidaas u dhaco, qofkaas waa laga adkaanayaa, waana la dulleynayaa, ma guuleysanayo. Markaa sujuudda waxay tilmaamaysaa Waxyaalo aan fiicnayn. Fain khara calaa jabal, hadduu ku dhaco buur, saajidan lilaahi tacaala, asagoo u sujuuday Ilaahay, fainahu yadfaru birajulin maniic, wuxuu helayaa nin oo adag, yani oo yani wax laga heli karo, gargaar laga heli karo, haddii uu arko asagoo ku sujuuday yani buur. Buurtana markuu ku sujuudayo wuxuu u sujuudayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Wain kaana calaa tal aw xaa'id, haddii uu dalcad ku sujuudo ama derbi meel kor ah yani, fainahu yakhdacu lirajulin rafiicin, qof oo sarreeyo ayuu u hoggaansameeyaa, wayakhduluhu, wuuna hoojinayaa, garabkiisa ayuu ka baxayaa. Yani wuxuu noqonayaa qof liito oo raacayo qof kale isaga ka xoog badan yani. Waasujuudu fi lmanaam daliilu cala aliimaani billahi waltawbati lilcaasi. Yani sujuudda waxay tilmaamaysaa iimaan, yani in Ilaahay la rumeeyo iyo towbad qofka caasiga bidaat inuu toobad keenayo. Yani qofka dembiga galayo hadduu arko asoo sujuudayo, waxaa laga yaabaa riyadaas inay tilmaanto towbad yani. Warubama dalla arukuucu waasujuudu cala alxaj, yani rukuucda iyo sujuudda waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan xajka, qofka inuu xaj aadayo. Marka meeshaan ayuu wuxuu leeyahay xajka inay tilmaanta ayaa laga yaabaa sujuuda ama rukuucda. Warubama dalla asujuudu cala itibaaci sunna, waxaa laga yaabaa sujuuda inay tilmaanto raacitaanka sunnada, wa muraafaqati annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi ljanna, iyo in lala jiro nabiga sal slam jannada dhexdeeda. Yani qofka inuu nabiga la joogo yani oo jannada uu la galo ayay tilmaamaysa ayuu leeyahay sujuuda. Wasajdatu, sujuuda, fi lmanaami, yani riyada dhexdeeda, daliilu dhafar, waxay daliil u tahay guusha, wa daliilu tawba, iyo towbada, min adembi, dembi laga towbad keeno, alladii huwa fiihi, dembigaasoo qofka uu ku dhex jiro ayay daliil u tahay. Wa daliilu lfawzi bimaalin, iyo lacag in la helo daliil ay u noqonaysaa. Wa daliilu tuuli alxayaati, iyo nolosha dheer, yacni cimri dheer, waannajaati min alakhtaar, iyo halista in laga badbaado ayay daliil u noqonaysaa. Wasujuudu nusratun wa salaaxun fi lumuur. Wasujuudu nusratun wa salaaxun fi lumuur. Sujuuda nusratun waa gargaar, wa salaaxun iyo toosnaan, fi lumuuri arrimaha. Yani qofka sujuudda markuu sujuudo waxay tilmaami kartaa gargaar iyo in arrimahaaga ay ku hagaagayaan. Waqad yakunu asujuudu nicmatan ancamaha Allahu tacaala calaa man ra'aa dalik. Sujuudda waxay noqon kartaa nimco Ilaahay ku nimcaystay qofkii arrintaas arkay, qofkii riyadaas ku riyooday. Yani sujuudda waxay tilmaami kartaa nimco qofka uu heli doono ayay tilmaami kartaa. Dabcan ramsiyada sujuudda, yani markii kutubta laga qaadayo iyo marka qofka xaalkiisa lagu dabaqay laba ay kala tahay. Yani laazim waxaa loo baahan yahay qofka xaalkiisa in la ogaado si riyada sax ay u noqoto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.